Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib safarro uu ku tegay dalka dibaddiisa. Garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa si aada loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha dowladda Puntland waxau booqday xerada Dayax ee Gaalkacyo oo 21-kii bisha aynu soo dhaafnay ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, kuwaas oo galaaftay nolosha dad rayida iyo sidoo kale hanti badanna ay ku burbudhay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxau booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadaasi. Booqashada kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu faahfaahiyey safarkiisa, isagoona sidoo kale jawaab ka bixiyay hadalkii uu dhowaan yiri madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalidu intay iyagu isku mashquulsan tahay ayaa in badan oo kale cadowgu ka faa'iidaystaa. Marka ninuu hadda uu xariira udhigayo Shabaab ma jirte, maalin boqolay ku maqan yihiin. Marka qolada maanta istiraahda idinka laydima soo jeedo, meel kale la jira, berintaa laydin imaanaya. Marka runtu waxaa weeye in loo baahan yahay in cadowgaas istaraatiijiyad mida laga yeesho, meelna looga soo wada jeesto.